Iyada oo la cabsanayo oo cid ku dhiirata la la'yahay duminta Kacbada ayuu Waliid ibnul Mughiira oo ka mid ahaa madaxyaweynta Quraysh ku baaqay kuna dhaartay in Kacbada. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa bilowga waxyiga iyo xiriirka samada ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Dib u dhiska Kacbada. Nabigu markuu 35 jirsaday waxaa dhacay arrin laga dheehan karo lagana odorisi karo inuu soo dhowaaday soona kaahayo xilligii xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga soo diri lahaa dhambaalside waxyiga gaarsiiya dadka dunida ku nool dhammaantood. Xilligaa wuxuu ku soo beegmay xilli ay Quraysh go'aansatay inay Kacbada dib u dhisto, kadib markay arkeen inay Kacbada daadadkii roobka waxyeelo badan gaarsiiyeen dhismaheeda. Waxay reer Quraysh isku qabteen laba arrin oo kala ah in dayactir lagu sameeyo iyo in la dumiyo gabi ahaanteedba, kadibna dib loo dhiso. Waxaa loo batay arrinka ah in la dumiyo oo markaa dib loo dhiso. Waxa ay ka cabsadeen oo ay ku dhici waayeen arrinka duminta oo ciqaab Alle inay ka dhalato bay ka cararayeen. Waxaa dadka maankooda ku yaala oo aysan hilmaamin jabkii iyo halaaggii ay la kulmeen ciidanka Abraha ee Kacbada duulaanka weyn ku soo qaaday ee qorshahoodu ahaa inay Kacbada dumiyaan. Iyadoo la cabsanayo oo cid ku dhiirata la la'yahay duminta Kacbada ayuu Waliid ibnul Mughiira oo ka mid ahaa madaxweynta Quraysh ku baaqay kuna dhaartay in Kacbada la duminayo, kuna daray in arrinku kheyr yahay lana mid ahayn dhacdadii duulaanka maroodiga. Isaga ayaana bilaabay duminta Kacbada oo hor kacay si loogu daydo. Dadkii kalena markay arkeen inuusan Waliid wax dhib ah la kulmin ayaa sidaasi Kacbada lagu dumiyey. Waxay dhammaantood ku ballameen in dib u dhiska Kacbada laga ilaaliyo xoolo xaaraan ka imaaday sida ribada, khamrada iyo xoolo la soo xaday. Waxay ururiyeen xoolo aan badnayn oo xalaal ahaa, intaasina kuma filnaanin dib u dhiskii Kacbada. Sidaasi awgeed waxay u dhiseen Kacbada inta maanta dhisan. Qaybta bannaan ay dadku u yaqaanaan Xijru Ismaaciil waa qayb ka mid ah Kacbada laakiin aan la dhisin oo uu qarashkii ka go'ay. Markii la dhammeeyey dhismihii Kacbada ayay madaxweyntii Quraysh waxay isku khilaafeen ciddii lagu maamuusi lahaa inay Xajarul Aswadka booskiisa dhigto. Kadib waxay dhaheen qofka ugu horeeya ee noo yimaada taladiisa ayaan ku dhaqmaynaa. Qofkii ugu horeeyey ee u yimid wuxuu noqday Rasuulka, waxayna ku dhaheen waa ninkii aaminka ahaa. Suubanuhu go'iisii ayuu dhulka goglay, kadibna madaxyaweyntii Quraysh ayuu ku yidhi qof kasta go'an gees ha ka qabto oo Xajarul Aswadka Kacbada wadajir aan u wada geyno. Kadib isaga ayaa Xajarul Aswadkii gacantiisa ku dhigay booskii loogu soo qaaday. Kacbada sharafta leh waxay lahaan jirtay laba albaab oo dhulka la siman. Kadib Quraysh ayaa ka dhigtay hal albaab oo dhulka ka koreeya. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in ujeeddada ay Quraysh albaabka sare ugu qaaday ay ahayd inuu Kacbada soo galin qof aysan iyaga u oggolaan. Caaisha ayaa suubanaha weydiisay inay qaybta bannaani Kacbada ka mid tahay iyo in kale. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: Caaishoy, haddii aysan tolkaaga Quraysh ahayn dad Islaamka ku cusub, Kacbada waan dumin lahaa oo dhulka ayaan ku dhejin lahaa, laba albaabna waan u samayn lahaa, mid dhanka bariga ah iyo mid dhanka galbeedka ah. Waxaan kaloo Kacbada ku dari lahaa lix dhudhun oo qaybta xajriga ama qolka ah, maxaa yeelay Quraysh ayaa gaari weyday waagii ay Kacbada dhistay. Sanadka markuu ahaa 65-tii Hijriyada ayuu Cabdulaahi ibnu Zubayr Kacbada ka dhigay dhismaheedii sidii uu suubanuhu sheegay, kadib markuu la tashtay rugcadaagii xilligaa joogay. Kadib markii la dilay Cabdulaahi ibnu Zubayr sanadka Hijriyada markuu ahaa 73-dii ayuu Cabdulmalik ibnu Marwaan, Allah u naxariistee, Kacbadii dib ugu celiyey sidii ay Quraysh u dhistay ee uu Nabiga ogaa. Kadibna xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta ayuu Almahdi damcay inuu Kacbada dib ugu celiyo sidii uu u dhisay Cabdulaahi ibnu Zubayr oo waafaqsan sidii uu Rasuulku rabay. Almahdi intuusan tallaabo qaadin ayuu arrinta Kacbada weydiiyey Imaamu Maalik, Allah u naxariistee. Imaamkii wuxuu ku yidhi, ha sameynin, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa inay madaxdu Kacbada ka dhigtaan ciyaar ciyaar oo midna dumiyo midna dib u dhiso. Bishaaradii ambiyada, nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Nebi Muxamed waa ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaam.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Eebow, u soo bixi rasuul ka mid ah oo u akhriya aayadahaaga, bara kitaabka iyo xikmada, oo nadiifiya, adigaa adkaade iyo falsamo ah. Kutubtii hore ayuu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah noogu sheegay in soo saaridda Nabi Maxamed lagu sheegay kutubtii hore Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Nabi Ciise ayaa caddeeyey imaanshaha suubanaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo Qur'aankiisa ku caddeeyey inuu Nabi Ciise calayhi salaam u sheegay reer Bani Israa'iil inuu ka dambeyn doono nabi magaciisa la yidhaahdo Axmed.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Xusuusta markii Nabi Ciise ibnu Maryam ku yidhi Bani Israa'iil, waxaan ahay rasuulka Eebbe idinsoo diray, oo rumeen kitaabka Towraad ee horeeyey, una bishaareen rasuul gadaasheeda imaan doona, magaciisuna yahay Axmed. Markuu xujo cad ula yimidna waxay dhaheen, kani waa sixir cad. Culummadii ahlulkitaabka ayaa tilmaamihiisa sheegay, sida ku cad qisadii uu ku soo islaamay Salmaan Al-Farisi. Culimmada ahlulkitaabka ayaa sheegay tilmaamaha suubanaha, sida in nebi Carab laga soo dhex saari doono, sidoo kalena uusan qaadanin sadaqada, iyo in labadiisa garbo dhexdooda ay ku taalo shabaddii nebinimada. Ku keli noqoshadii Qaaru Xiraa. Inta uusan suubanuhu waxyiga ku soo degin, waxaa lagu bilaabay inuu markuu seexdo ku riyoodo riyooyin wanaagsan, kadibna uu arki jiray iyadoo cad sida oogga waaberiga oo kale. Riyadaasi waxay socotay muddo 6 bilood ah. Kadibna suubanaha wuxuu jeclaystay inuu meel gaar ah ku keliyoobo oo uu dadka ka dhex baxo si uu keligii u noqdo, wuxuuna tegi jiray godka Qaaru Xiraa oo ku yaala buurta Annuur oo Maka 3 kiiloomitir u jirta, halkaas oo uu soo joogi jiray habeeno intuu sahaydiisa qaato. Wuxuu suubanuhu indhaha ka qarsan jiray shirkiga iyo sanam caabudnimada, Ilaahay ayaana nacsiiyey. In muddo ah markuu suubanuhu godka cidlada ah ku qalweynayay ayaa maalinkii dambe u yimid Malakul Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi, akhri. Markaasuu suubanuhu ku yidhi, waxba ma akhriyo. Kadib intuu qabtay oo mujuujiyey ayuu mar labaad ku yidhi, akhri. Suubanuhu wuxuu ku celiyey isla jawaabtii hore, waxba ma akhriyo. Mar saddexaad ayuu intuu qabtay ku yidhi,
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Ku akhri magaca Rabbigaagii abuuray koonka, dadkana ka abuuray xinjir.
Aqri, Rabbigaagana waa kan sharafta leh ee baray dadka qalinka, dadkana baray waxaysan ogeyn. Markaasuu Rasuulku ka daba akhriyey, kadibna Jibriil calayhi salaam waa uu tagay. Suubanuhu isagoo argagaxsan, aadna u baqaya ayuu gurigiisii yimid. Markaasuu ku yidhi xaaskiisii hooyo Khadiija, "Iddada, iddada." Iyaduna way daday ilaa uu argagaxii ka tagay oo uu ka degay. Suubanuhu markay naxdinta ka ba'day ayuu u sheegay Khadiija wuxuu la kulmay, wuxuuna ku yidhi, "Nafteyda ayaa maanta u baqay." Maya wallaahi inuusan Ilaahay marnaba ku hoojinaynin, maxaa yeelay qaraabada ayaad xidhiidhisaa, qofka dhibanna dhibka ayaad ka qaadaa, kan waxba haysanna waxbaad tartaa, martida waad soortaa, bulshada dhibka iyo dheefta ayaad la qaybsataa. Kadibna suubanihii ayay u geysay Waraqata ibnu Nawfal oo ay ilma adeero ahaayeen. Fadlan la soco qaybta labaad ee bilowga waxyiga, janaalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka. Mahadsanid.